Shiinaha oo bilaabay in maraakiibtiisa nukliyeerka xambaarta uu ku diyaariyo badda, iyo Maraykanka oo wadnaha farta ku haya kadib markii ay isbahaysteen Indiya iyo Shiinaha. Dadka u dhashay Lubnaan oo ku maadaysanaya ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan Nawaaf Salaami, kaasi oo sheegay haddii ay Israa'iil weerar ku soo qaaddo Lubnaan in ay iyaguna weerar ku qaadayaan gudaha Israa'iil. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo si toos ah warbaahinta ugu qiray in qaar ka mid ah dowladaha Carabtu ay dhaqaale ku bixin lahaayeen sidii ay Israa'iil u qabsan lahayd marinka Gaza, hubkana ay uga dhigi lahayd marka ururka Xamaasa. Haddaba maxay tahay ujeedka ay ka leeyihiin muuqaalkan? Haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiiba, si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Adigoon like saarina ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda waddanka Shiinaha waxa ay goordhoweyd bilowday in maraakiibteeda, weliba kuwa nukliyerka xambaara, ay geyso badda, iyada oo si weyn Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay isha ugu hayaan dulaanka uu Shiinaha rabo in uu ku qaado jasiiradda Taiwan, kaas oo uu aaminsan yahay in ay ka tirsan tahay dhulweynaha dalka Shiinaha. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in maraakiib aan caadi ahayn oo weliba qalabyo tiknolojiyad oo casri ah ku xiran yihiin, sidoo kalena sidaan madaxyada nukliyerka, kuwaasoo weliba si toos ah ay uga bartilmaameysan karaan haddii ay khatar dareemaan inay nukliyerka ku adeegsadaan, yacnii markaasi khatarta ay dareemaan haddii ay intay badda joogaan ay markaa meesha marayaan. Shiinaha waxaa la sheegay in hadda si dhammaystiran uu ugu diyaar garoobayo wax kasta oo kaga yimaada dhanka Maraykanka in jawaab deg deg ah laga bixiyo saacado uun gudahooda, iyada oo Shiinaha uu ku hanjabay in aysan jirin dunidan guudkeeda awood saaran oo ka hor istaagi karta in uu qabsado jasiiradda Taiwan. Xiisadda Shiinaha iyo Maraykanka ayaana kor u sii kacaysa, iyada oo dhanka canshuuraha uu hadda Maraykanka bilaabay in uu saaro alaabaha Shiinaha canshuuro xad dhaaf ah, ayaa haddana waxaa la yaab noqotay in mar kale la arko Shiinaha iyo dowladda Indiya oo isku xulufaysanaya qaabkii Maraykanka si dhammaystiran ay isaga difaaci lahaayeen, iyada oo Maraykanka uu si xun u bahdilay dowladda waddanka Indiya. 6 sano kadib waxaa gudaha dalka Shiinaha booqasho ku tegi doona ra'iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi, kaas oo weliba la kulmaya madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Kulanka waxa uu soo dedejiyey ama kulanka waxa uu imaaday markii Maraykanka uu isku dayey Indiya in uu ku horfadeexeeyo dunida, iyada oo Trump uu markaasi soo saarayo in Indiya amar lagu qasbo inay joojiso gaaska iyo waxa kale ay ka iibsanayso Ruushka oo la rabo in cunaqabateyn la saaro. Indiyana markaa ay diiddo, maadaama dhanka difaaca milatariga ay qalabyo istaraatiiji ah ka hesho Ruushka, iyada oo Indiya ay sidoo kale soo bandhigtay sir aan dad badan ku baraarugsanayn oo ah in Maraykanka macdanta uraniumka ee nukliyerka laga sameeyo iyo kiimikaalada beeraha loo isticmaalaba uu ka soo dhoofsado dhanka Ruushka, taasoo Indiya ay sheegtay isagiiba waa kan wax ka dhoofsanaya eh, muxuu annaga inoogu diidaya? Haddaba cadaadiskii ka dhashay waxay keentay hadda in Indiya iyo sidoo kale Shiinaha ay gacmaha isqabsadaan, iyaga oo hadda u heshiiyey inay ka hortagaan in Maraykanka uusan waddan kale ku bahdilin canshuurahan xaddhaafka ah ee Trump uu la wareegayo. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa dhinaca kale socota xiisad aad u kacsan, kaasoo uu Shiinaha ku diyaarinayo dagaal xoog leh oo uu ku qaado jasiiradda Taiwan oo uu rabo in si toosa uu ugu soo daro dhulweynaha Shiinaha, iyada oo Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay iyaguna halkaasi geeyeen maraakiibtooda dagaalka si ay u difaacaan jasiiraddan Taiwan oo iyadu aan madax bannaani dhammaystiran helin. Isku soo wada duuba, laba markab oo ka mid ah kuwa ugu dambeeyey ee qaada madaxyada nukliyerka oo weliba Shiinuhu leeyahay ayaa la geeyey badda, iyada oo maalmihii u dambeysayna aanu arkaynay dhanka badda Basifiga ee Shiinuhu in ay ka socdeen.
Dhoolatus ay wada sameynayaan ciidanka badda iyo weliba ciidanka, waa ciidanka badda Shiinaha iyo ciidanka badda ee dalka Ruushka. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, daawade, ra-iisul wasaarihii dalka Lubnaan Nawaaf Salaama ayaa mar kale waxa uu dhexda ka galay fadeexadtii ugu weyneed. Ra-iisul wasaaraha ayaana dadka reer Lubnaan ay ku haystaan sababta uu uga dhaban waayey hadal uu jeediyey oo ahaa in Israa'iil haddii ay duqeymo ka geysato dhulka Lubnaan ay ciidanka Lubnaan ka bixin doonaan jawaaba oo ay weerari doonaan dhanka Israa'iil. Xalay ayay ahayd markii ay duulaan aad u ballaaran diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku qaadeen koonfurta Lubnaan, iyada oo la sheegay duqeynta in ay socotay ku dhowaad saacado. Waxaa kaloo jirtay in diyaaradaha joogga hoose ku socda ee dagaal ee Israa'iil ay gaaf wareegayeen magaalooyinka sida caasimadda Beyruud ee Lubnaan, waxaana la sheegay in Israa'iil duqeynta ay u geysatay si axmaqnimo leh, iyada oo goobaha ay beegsatay ay ku jirtay goobo dadweyne ay ku nool yihiin. Haddaba Nawaaf Salaami waxaa lagu haystaa hadal ahaa in uu yidhi waanu ka jawaabi doonaa haddii ay Israa'iil ku soo xadgudubto oo ay duqayso gudaha Lubnaan, shacabna inta ay ku dhintaan ku dhaawacmaan. Haddaba xalay lama arag wax jawaab ah oo ciidanka Lubnaan ay markaasi bixiyeen, waxaana si weyn warbaahinta gudaha Lubnaan looga maadeysanayay ra-iisul wasaaraha Nawaaf Salaam, kaasoo lagu eedeynayo inuu aad uga cabsanayo Israa'iil inuu jawaabo iska dhaafay amaba uu ka dhabeeyo uusan awoodi karaynin. Dowladda Lubnaan waxa ay u fariisatay go'aan ay hubka kaga dhigayso amaba ay qaateen go'aan hubka looga dhigayo ururka Xisbullah, laakiinse Xisbullah waxay sheegtay inuu ahaa go'aan dembi ah, waxaana ay xaqiijiyeen in ay xitaa dowladda Lubnaan inay Israa'iil ka hortagta aysan awoodin. Haddaba sababma ayaanu hubka u dhigaynaa, ayay yidhaahdeen Xisbullah, iyada oo hadda ay soo baxayaan warar hordhaca oo sheegaya in dowladda Lubnaan ay Maraykanka ka bariday in marka uu damaanad qaado in Israa'iil duqeymaha ay ka joojiso, iyada oo Maraykanka ergeygiisa Tom Barrack ee Suuriya iyo Turkiga uu markaasi Lubnaan u sheegay in Maraykanka aanu damaanad qaadaynin dagaalada ama yacni duqeymaha ay diyaaradaha Israa'iil ee dagaal ay markaa ka geysanayaan gudaha Lubnaan, taasoo wejigabax weyn ku ah iyada oo lagu amray inay hubka ka dhigaan ururka Xisbullah. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araajina waxauu ka hadlay hubka dhigista Xisbullah, isaga oo sheegay inay marar badan isku dayeen, qorshahooda ugu weynna uu ahaa in Xisbullah hubka laga dhigo si Israa'iil ay ugu suurto gasho in dhanka koonfureed ee Lubnaan si toosa ay u qabsato, iyada oo ku marmarsiyoonaysa in amniga Israa'iil uu khatar ku jiro. Haddaba dagaalyahanada ururka Xisbullah waxa ay isku dhaarsadeen haddii ay Israa'iil xuduudda ka soo qaaddo weerar oo ay dhulka Lubnaan soo gasho in mar kale dib loo soo celinayo weeraradii gantaallo ee Xisbullah ku garaacaysay gudaha Israa'iil. Qodobkeenna u dambeeya, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu si toos ah dunida ugu xaqiijiyey in qaar ka mid ah dowladaha Carabtu ay doonayaan, sidoo kalena dhaqaale ay ku taageerayaan qorshaha Israa'iil ay waddo in ay ku qabsato guud ahaan Marinka Gaza si hubka looga dhigo ururka Xamaasa. Marco Rubio waxaa su'aal laga weydiiyey bal in Maraykanka uu arrintan aad u taageersan yahay iyo in kale, laakiinse waxa uu iska fogeeyey go'aan in ay ku leeyihiin in Israa'iil ay qabsato duulaanna ay ku qaaddo inta harsan Gaza. Marco Rubio wuxuu sheegay in madaxweyne Trump uu go'aan ku gaaray in Israa'iil wixii iyada amnigeeda qoseeya ay u madax bannaan tahay, haddii ay qabsanayso Gaza iyo haddii ay iska dhaafayso ayada ayay u taallaa, ayuu yidhi Marco Rubio. Laakiinse waxa uu mar qura soo carabaabay qabsashadan in aysan keliya Maraykanka ku lug lahayn oo aysan doonayn, waxaana uu dusha ka saaray sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha Carabta in ay fanka ama dhaqaalaha ay bixinayaan, sidoo kalena ay aad u taageerayaan in ururka Xamaas laga dhigo hubka. Dowladahan waxaa ka mid ah Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar, Jordan iyo weliba Qatar oo dhexdhexaadyaha ugu weyn ah Laakiinse waxaa hadda markaa la ogaaday dhammaantood, maadaama ay saxiixeen hubka dhigista ururka Xamaas, in Israa'iilna ay fududeynayso, maadaama Carabtii ay ogoshahay qabsashada oo si kale aan hubka looga dhigi karaynin ururka Xamaas. Waa in la qabsadaa inta harsan ee Gaza oo ay ciidanka Israa'iil aysan joogin, kadibna Xamaas hubka in ay dhigto lagu qasbo, sida uu Marco Rubio markaa uu sheegay. Wuxuuna yidhi waanu taageersannahay oo waanu markaasi aqbalsannahay weerarkaasi, laakiin Madaxweyne Trump waxa uu sheegay wixii Israa'iil dan u ah iyada ayay u taallaa, ama ha qabsato ama ha iska dhaafto. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ku gaajaysan gudaha Gaza, isaga oo sheegay in ay gargaarka bini'aadanimada ee dadka reer Falastiin ay diiradda saarayaan, laakiin waxaa nooga muhiimsan, ayuu yidhi, 20-ka qof ee nool ee maxaabiist Israa'iiliyiina ee gacanta ugu jira iska caabinta Falastiiniyiinta in markaasi gaajaysiintooda ayna dhibayso. Wuxuuna sheegay in ayaguna la gaarsiin doono gargaar deg deg ah. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar saaxiib, si meel dheer u gaar muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsan.